Shir madaxeedkii saddexaad ee ganacsiga iyo hal abuurka ay soo agaasintay madasha dhallinyarada Mandis ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa dhiirigelinta wadahadallada si loo kordhiyo iskaashiga iyo adkeysiga dhaqaalaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo wasiiro iyo agaasimayaal isugu jira ayaa ka qayb galay kulanka. Agaasimaha Mandis, Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf, oo furitaanka khudbadda jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirka iyo natiijada rasmiga ah ay doonayaan markii shirka soo idlaado inay ka soo baxdo.
Shirkan ujeeddada ugu weyn ee loogu talagalay waxa waaye in dowladda iyo ganacsatada iyo dadka kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha economic resiliency-ga, ama si guud marka loo yidhaahdo horumarinta dhaqaalaha, in la isu keeno, la hordhigo challengeska jira si ay uga wada hadlaan, xalal suurtagal ah oo deg degana loo abuuro. Tusaale, shirkan dadka aan invitationka u dirnay ku dhowaad 300 oo qof ayay dhammaayeen. Intooda badan waxaan kala hadlaynay inay shirka la yimaadaan ajendayaal macquul ah oo ay iska kaashan karaan dowladda iyo ganacsatada, Mandisna ay ka shaqayso ama platformkan ama summitkanna uu ka shaqeeyo sidii loogu bedeli lahaa qorshe qaran oo dowladda iyo xarun walba oo loo baahan yahay in loogu qareemo loo hordhigi lahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada Yuusuf Maxamed Aadan ayaa qiray dhibaatooyinka shaqo la'aaneed ee ka jirta dalka.
Ka wasaaradda shaqada ahaan, maxaa la saad ka warqabtaan, maxaa la kaalin weyn ayay wadaa ama ay ayaraysaa, maanaa role taasoo ah, maxaa la dhibaato nuga annaga. Saad ka warqabtaan, maxaa la waddankan waxaa u badan dhalinyaro, boqolkiiba maxaa la 70% dhalinyaro waay. Dhalinyarana hadday shaqaynaynin, maxaa la challenge amnigay qayb ka yihiin, dhibaato ku yihiin. Marka private sectorska ayagana si gaaran u mahadnaqaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Cabdisalaan Shariif Yuusuf ayaa hoosta ka xariiqay kaalinta ganacsatada ee horumarka dalka, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay wax badan ka qabtaan baahiyaha shaqo la'aaneed ee dalka ka jirta.
Run ahaantii, public private partnershipku waa waxa dalkaanu uu kaga bixi karo xaaladda adag oo sokeeye, dagaal sokeeye, colaad iyo maxay ahay toy abaar iyo macluusha soo martay. Qaabka ugu habboon oo looga bixi karo waxa weeye in publica iyo privateku ay iska kaashadaan mashaariic mugle oo sida uu Cabdiraxmaan dul istaagay shaqo la'aanta iyo saboolnimada iyo aqoon darrida iyo qaabdarrada looga baxo. Soomaaliya waxay hiigsanaysaa dhaqaale ahaan ka faa'iidaysiga suuqa caalamiga si dadkeedu u noqdaan kuwo dhaqaale ahaan horumar ballaaran sameeya.
Ugu dambeyn, wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa bogaadiyey waxqabadka Mandis, isagoona sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay dhiirigelinta maalgashiga iyo hal abuurka.
Ganacsadaha qofka inuu business soo barto bis miya? No, waxaa rabtaa baran kartaa. Soo marka ganacsiga iyo hal abuurka laba topic oo qiimo leh waaye oona dhaqaale la xiriiro. Soo marka horta waa taas waay. Midda kale, ganacsiga iyo dhaqaale abuurista maxaa kaloo ku xiran? Shaqo abuurista, soo ma? Soomaaliya hadda shaqa unemploymentgeeda intee la egtahay? Very high waay, saas miya? Ani si kale aan u arkaa. Shaqalaan maana haysa mase annaga shaqada aan rabnaan helin?